Kooxdii argagixisada ahayd ee juntaaga ee TPLF waa laga adkaaday, si fiican baa loo garaacay. Waxay ahaayeen koox runtii hadda ka hor waxyaalo u fufuqay ku iimaanbeeshay oo u arkaysay hantidii iyo boobkii ay ku haysay shucuubta kale ee Etoobiya inay mar kale ku qaban karto. Kooxdaasi ma miyirsanayso ilaa tabartu u run sheegto, sababtoo ah iyadoo minority yaroon macno lahayna ayay gaadhay heer ilaa iyo dalalka jaarka iyo Geeska Afrika oo dhan ay guumaysato oo ay ka taajirto oo xoolahooda qaadato. Marka way adkaanaysaa in la yidhaahdo deegaankiinu ha idin deeqo. Waxay maanta arrintaas iimaan darrada ah ay ku keeneen kumaan kun, boqolaal kun ciidan gaadhaya oo iyo dhalinyaro gaadhaysa oo u dhalatay gobolka Tigray inay dab ku shubaan. Taas marka mid ay joojinayaan ma aha iskudayadooda iyaga iyo hadda ay heleenba weliba kuwo barigantaalaya oo u arka inay u adeegsan karaan dana kale. Marka waxaa laydinka rabaa inaad ka feejignaataan brobagandada ay fidinayaan cadowga taageersan juntaaga. Kuwa Soomaali ah oo taageersanna way jiraan oo isugu jira kuwii shalay markii dadka la dhibaateynayay hoggaanka u hayay ee ka faa'iiday dhiigga dadka, ama ganacsi ha kaga faa'iido ama mansab siyaasadeed ha kaga faa'iido ama brobagaan kale uu ka shaqayn jira ha kaga faa'iido. Kuwii xogaggii noocaas ahaa oo intooda badan deegaanka iyo dibaddaba jooga way jiraan, waxaa kolba magac la soo baxaya. Waxaa kale oo jira iyaguna kuwo kuwaasi ay jahwareerinayaan oo mararka qaarkood qaabo kala duwan ay u isticmaalayaan oo ay u tusayaan in nidaamka TPLF inuu soo laabanayo. Marka xoogaga brobagaankooda faraha badan inaad ka taxadartaan, inaad awaamiirta ciidamadiinna iyo aqoonta laydinla wadaagayo qaadataan, ku howlgashaan, aad noqotaan ciidan sumcad u soo hooya deegaankiisaa laydinka rabaa. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay si weyn uga shaqayso daryeelkiinna, inay ka shaqayso. Hadda ka hor waad ogtihiin gaadiidka ciidanku haystay waa la soo kordhiyey. Toddobaadkan waxayna soo gaadhay, aan u malaynayaa, ugu yaraan 30 gaadhi oo kuwii waaweynaa ee xamuulka ah oo casri ah oo ka duwan kuwii hore. Waan sii xoojinaynaa tayeynta iyo qalabaynta ciidanka. Gawaari kaleoo fara badan bay saraakiishu u baahan yihiin, daryeel dheeraaday u baahan yihiin, guryay u baahan yihiin. Hadda ka horna waan ballan qaadnay ilaa tabartannada haddii aan la yidhaha inaan xoojino naga go'an tahay. Waxaanu rabno inaan uga tagno mas-uuliyiinta ama xukuumadda dambeedna bedeli doonta waa ciidan xasiloon oo darajooyin muxuu ahaayey iyo sharaf ku leh shacabka dhexdiisa oo noloshiisu ay ka muuqato inay yihiin ciidan quman. Waxyaalahan ku haminayna taasaa ugu horraysa. Insha Allah waan gaari doonnaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa mooraalka inaad ku shaqaysaan. Xaaladda dalku way iska adag tahay, marka waxaa laga yaabaa in abaaraha iyo duruufaha aan darisnay awgeed ballanqaadyada qaarkood ay u soo daahaan. Dhabar adayg iyo samir ayaa laydinka sugayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.